Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Boorama Cable. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, like saar muuqaalka si aad noo dhiirigelisaan. Haddii aanad horay YouTube-keenna u subscribe garayn, fadlan hadda subscribe ku qabo si aad noola socotaan.
Haydaar naftaa lama marsho iyo hog iyo laalay, hilinkii bannaan iyo luguhu ku hagarbeelaan. War hooy hebelayaalow, jimba ahaan idiin tumay hadhka calanka goortaad tegtay een hibada kuu dhiibay, haamaha kolkaad buuxsatay eed hogasha maalaysay, dii aad hambaysaan nabsigu idinma haysteen. Halkii loo batiya aakhiro yaad how ka leedahay. Kolkaad hooyatay yaad garanaysaa hilinkii toosnaa, sida meydka kolka la soo toosiyo la su'aalay. Ma garan? Iminkaad garanaysa, waad socotaan. Waxaan tegey Dhar Wanaaje. Axmaarada waddo ma lahayn.
Waa goorma?
Waxa weeyaan 77-kii.
Waaya, waa markii saansaantii colaaddu taagay.
Saansaantii colaadda. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Axmaar meeluu soo maray mooyaane unbaa Axmaarna qabsaday. Kuyuubaa lana geshay. Laba qori oo BKM iyo midna xagga hore lanaga dhigay, midna halkaa. Cadceeddii suuqana waa lana fadhiisiiyo kuyuu sidaas. Axmaarkii wixii magaaladii yaallay buu qaato, wuu iska noqday.
Magaaladu waa tii?
Dhar Wanaaje. Wixii yaallay iyuu qaatay, wuu iska noqday. Intuuna Axmaarku na soo gelin iyuunba maalin aan meel gidaara fadhiisannay, anigiyo nin kale. Saad baan ku ijabanaynayni. Nin reer Faaraxa uunbaa nagu soo baxay. Boosow kaalay uunbaan ijabanihii baan siinay. Ilaahay wuxuu iga dhawaajuun in adeer baad ii gabay ma tirin boosow waayadani. Xalay baa habeenkoo barhtamay waxay bilaabeen arligoo barwaaqo ah hadday beel wada taallo, baloybaydh baloybaydha dhowrtada haddaan reerka lagu baahin, barakada in laga qaadayo yaa bilaahiya unbaan. Tan bilaawihii lagu dhisay iyo budadka loo haysto bilista iyo maatida intaan bacadka loo saydhin ee baladaa loo yeedhi iman waan ka baxayaaye boosow may raaci unbaan. Aroortii dambe buu unbaa lana qabsaday. Axmaar uuna isku weer ha bixintee, ma garan?
Waan gartay.
Waxaan ku leeyahay.
Saamayntaasay markaa lahaayeen gabayadaadii.
Yaa?
Marka gabayadaadii saamayntaasay yeesheen.
Haa.
Marka adu marka hore ma waxbaad sii arkayso waxaan inuu dhici doono? Alluun baa ku waafajinayay.
Waa iska hadlayay.
Yacni alluun baa ku waafajinayay.
Aroortii dambe unbaa lana qabsaday.
Unbay dhacaysay waxani.
Wixii dhacay.
Waaye, mar kaloo saddexaad arrin noocaasi ma ku qabsatay?
Haa.
Maxaaye, goormay ahayd?
Way qabsatay. Waxa weeye heedhe, sidii oday goblamay oo habeen goob cidlaa jooga ama gabadh aroosa oo ninkii qabay ka geeriyooday ama wiil shisheeye u galay oo gaadhka laga meysay oo cadow gacmaha duubay oo gowrac filanay gami waaye, xalay miyaan laba gartaymood kowdhadii dhib bay haysatay kolkaa. Aroortii dambumaa dhibi iitin daf ii soo
Oo xagga ehelka reerka ah.
Reerka ah, ma garan?
Sax.
Maanan sii.
Waa si fiican, si fiican. Ilaahay baa ku waafajiyey.
Waan iska idhu.
Waxaad ii sheegtaa haddaba, maanta waxaad tidhi waxaan jiraa waa gugii 120aad. Cimriga dee Ilaahay kuu barakeeye, Allah kuu sii wado weliba oo caafimaadkana kuugu daro.
Maxaa marka laga yimaado gabayada iyo inaad hal abuur tahay, maxaa kale ah waaye aragnimo oo maanta dee noole kaa weyni Boorama ma dul joogo saa filayo? Waxaa laga yaabaa mid iyo laba iyo saddex in lasoo helo.
Maba jiraba.
Kuwaasina sariir bay yaallaan baa laga yaabaa.
Maba jiraan.
Haddayba jiraan.
Waxaa jira nin qura. Sulaax Madar ninka la yidhaaha reer Ciise.
Waa si fiican.
Isku da' baan ahay. Sulaax Madar. Kowdha raggii aan isku da ahay Sulaax baa ka sii nool.
Waan gartay.
Wax kale ma jiro.
Wuxuu lugaynayaa ilaa iminka?
Ya.
Gaadhiguu wataa, gaadhiguu wataa.
Gaadhiguu wataa, ma lugaynayo. Anu waan lugeeyaa. Soo garan maysa?
Sax.
Waxaan iminkana idhaa: Casiisow Allahayow, casiisow Allahayow, qabriga haygu murugayn. Macbuudow Allahayow, qabriga haygu murugayn. Macsharkii qiyaamaha Allow meel xun hay jooji. Ilaahu macaankii jannada mirirna hayseejin. Halkii Maxamed ee bowgee muhatay laabtee. Iminka taasaan wadaa.
Waa halkaa iyo digrigii iyo xaggii hore aakhiro.
Waa soo noqday. Waan soo noqday. Maxaanu soo noqday? Xabaashii. Sow maaha?
Dib baad u soo noqotay.
Dib baanu soo noqday.
Haye, xabaasha gudaheedii maxaa ka tidhi?
Oo Digdigtii iyo fugfugtii iyo dagaalkii iyo bababtii Xooggii yaa gudhay.
Xooggii.
Kolkayna xabaashii aragtaa maynahay?
Waa waajibba.
Waajib maynahay? Taasaan ku soo noqday imika.
War fadlan, haddii aad daawanayso muuqaalkan, like saar, sababtoo ah like haddaad saarto annaga faa'iiday noo tahay. Dad badan baa muuqaalka sii arkaya. War like saar.
Yaa.
Halkeed ku dhalatay?
Halkan.
Boorama.
Boorama.
Xilligaa Boorama ma jirta?
May.
Waxaa la sheegay inay kayn ahayd.
Waa dhulkani dhir buu ahaa. Laba sekadood oo yaryar oo 10 aqalla dhankaa ka soo jeeda, 10 aqalla dhankaa ayaa Boorama dambar guriyo waaga la yidhaa ayaa la dhisay. 10 aqal dhankanay ka jeeday, 10 aqal dhanka. Dhulkanna libaaxaa geli jiray shabeelka iyo balaayada.
Markaa halkaasi halkee ku taalay labadaas sekadood?
Yaa.
Labadaas sekadood halkee bay ahayd?
Waxay ku joogeen miskiidkan Harawa ee waaga dhoweyn la dhisay.
Waa markay magaaladu samaysantay markaas.
Haa, miskiidkan Harawe ee la dhisay malcaamad buu laga dhigay. Xagga kalena waxay kaga joogtay Geedgoble intaa udhaxaysa.
Waa laba sekadoodun waxaad sheegtay.
Waa labadaas sekadood ee iska horjeeda.
Waa marka la yidhi waxay ka soo guurtay Jaaraa horate, soo maha?
Haa.
Jaaraa horatay taraasid ku soo ahayd, Saylac bayse ka soo guurtay.
Haa, Saylac bay ka soo guurtay.
Sidee looga soo raray Saylac?
Saylac.
Magaaladu u guurtay, haa.
Waxaa looga soo raray eedhe ugaaskii Ugaas Nuur yaa ka soo raray Jaaraa Horto. Ugaas Nuur baa ka soo raray oo halkan soo furay.
Waan gartay.
Anigu kolkaa ma jirin magaalada la soo furay.
Halkeed joogtay?
Caloosha hooyadii baan ku jiray. Ma jirin, ifka ma joogin.
Si fiican.
Waxaan dhashay uun oon koray tii oo dhulkaa dugaaggu galo oo reeruhu buurahaa iyo dhulkaa ay degaan oo dhulkani dhir yahay, irgin, haadaan, balaayo oo buti iyo shabeel iyo libaax iyo Ay dadka ku cunaan.
ay dadka ku cunaan.
Haa. Ayaa oday reer Faaraxa iyo inan wada socda oo reerahoo buurahaa yaalla ku socda yay ku heshay buti. Dehee ayaa la odhan jiray. Way qabsatay.
Butida magaceeda maxaa la odhan jiray?
Buti unbaa la odhan jiray. Way qabsatay. Ilaahay halkaa cunaha Unbuu gacanta ugu riday.
ayuu ku beegay.
Dee raggii hore hub la'aanna dhulka lama marin.
Oo warankiiyo gaashaankaa u jeeni
iyo bilaawaha lama dhigayn. Dee col kale layskama eegayn, dugaag baa layska eegay oo laga sitay. Halkaa unbuu qabtay butidiina labadaa garab
unbay qabsatay
iyo halkaa caloosha uunbay cidiyaha ka gelisay. Sidaadii ay ugu dheraray uu cunahanahayey unbuu bilaawiha iska bixiyo.
Caloosha.
Wuu dooxay, dhankaa unbuu iskaga tuuray. Biyo ma jiraan oo gal galaa ma jirto. Waa oomani. Oo biyuhu dhamuug ceelka satawa la yidhaa, ceelka buurtaasa ka dabadeeda biyo kama dhexeey, kama sokeeyaan. Ceelka dhamuugeed bay magaaladu ka cabtaa.
Waa run.
Oo dameera lagu soo dhaamiyaa. Mashiin iyo waxaan ma jirin, dameeraa lagu soo dhaamiyaa. Odaygii baa lagu soo qayliyey, oday habar Yeesifa iyo afar jeri, afar denig oo biyo ah ayaa qaaday oo ninkii oo yaalla halkaa geed hoostii la dhigay ayuu shiraacu xidhay, wuu ku dhex riday, wuu dhiig baxay, wuu ku dhex riday. Wuu soo nayaayirtay dee kolkuu dhibibigii baxay.
Markaa biyahaasi markay dhig joojinu noqdaan qofka haddii badi ama neef loo qalana bes sidaasuu fay ku noqonaya.
Yaa saasuu fay ku noqonaya.
Butidu ma koox koox bay u socotay mise mid mid markii halkan?
mid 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 mid. Koox kooxna way lahayd, laba laba iyo mid mid iyo bay ahayd.
Mid unba ubadkeeda kuway dhasho unbay wadanaysa.
Haa, kowdhe. Inigu waxba ma aragi.
Waa runoo, waxba manu kama arag. Sheekadaasi aad bay xiisa noogu haysaa. Markaa dhulkoo kayna ay butiduna marayso.
Dhulkaasoo kayna oo irgin iyo haadaan iyo balaayo iyo quraac iyo sidaa isku haysta geelasha.
Haadaanta waxaan u malaynayaa geedka caanaha le inuu
Haa, geedka caanaha. Irgintuna caanay leedahay.
Irginta beertaama ku jaarnaayo, iyadu waa caadiye.
Waxaan waa ka beeraha lagu
Waxaan uga dhignaa muska.
Ha, ijaar laga dhigo.
Ijaar baan uga dhignaa.
Kowdhe, waxaasaa ku badnaa dhulka oo jiq ahaa, waxaasuu dugaagu gelayey. Adoo ismoogoo socda Baa lagugu soo booday.
unbaa lagugu soo booday.
Reeruhu intan ma hayn.
Oo yaraay.
Maxay qofka dhintaa halkan iminka dhakhtarka dabadiisa tuur ma tahay? Tuurahaasaa loo bixi jiray oo waa la qaylin jiray, aw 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 aw. 3 maalmood buu meydku oolay. Wax aase la lahaa yaa.
Si fiican.
Anigu libaaxa iga soo raacay Bedanbed meesha la yidhaa, maad aragtay?
Dooxa Bedanbed, si fiican.
Libaaxa iga soo raacay wuxuu igaga hadhay nadhi.
Dooxa sokee nadhi, nadhi yar mise nadhi?
Nadhi weyn. Halkaasuu igaga hadhay. Libaaxa halkaa iga raacay wuxuu igaga hadhay ban gaawa kolkaan bankii
Waa gudaha Etoobiya.
Haa. Safar baan ahay, hadhuur baan doonayay. Xayskii fadhi weynahay. Wuxuu igaga hadhay libaaxa halkaa iga raacay gaawa kolkaan baxay uunbaa Ilaahay reer igaga weeciyey, reer buu u dhacay. Ma garan dadku waddanku khaali buu ahaa. Iminkana geedkaad martaba aqal baa yaal.
Waa run. Waxaad ii sheegtaa haddaba, libaax horta dee qorjeenka hoostuu doonan jiraa layidhi.
Kol weeye, mar qura weeye. Mar qura. Mar qura dayrti weeye qurjaanku. Wakti buu baxaa.
Waayahay.
Mar qurunbuuba dayrtii unbuu baxaa.
Waaya.
Inta kale ma baxo.
Waa sax. Marka laakiin beriga waagaa marka la joogo isagunbaa dhulka haysto dee.
Isagaa haystay.
Meel walba isagu ka cunayey.
Haa.
Horta maroodi ma ku soo gaadhay aduu?
Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Waa ku soo gaadhay.
Halkeed ku aragto, goormaad?
Waxaan ku arkay Xaliimaale.
Haye.
Haye.
Xaliimaalu jooga.
Xaliimaalu joogay, bahal intuu leegi aad yaabto.
Haye.
Oo geedaha quraca saa unu maroojiyo cunaa.
Libaaxu markuu intaasoo dhan ku daba socday badan badin laana dhih, muxuu kaa daba qabanay?
Wuxuu iga daba qabanayey, heedhe, libaaxu dad cun buu haa. Dadku leyn jiray. Anigu waxaan sitay waran, gaashaan, bilaawa, wadhaf. Halkaan shaqadhiisa ka maqlo iyo wadhaf ku riday. Ma garan? Meel wuxuu ii joogsanayey meel hadha, meel hadha oo dawga ah. Kolkaan ku baxo waan warfayn jiray.
Waana habeen.
Waana habeen maaha, dharaar cad.
Dharaar cad, haye.
Kolkaasuu ka baxay, hadhkaasuu joogsanayey, waan warfaynayey. Sidii baan ku baxay oon aftinta ku tegey. Isna wuu ila socday. Kolba waan warfaynayey. Reer dhankaa waddada ka xiga oo reer Faarax Yoonisa, cadceeddiina way dhacday, unbuu u dhacay. Halkii buu igaga hadhay dee. Reerkii buu igaga hadhay.
Markaa libaaxu haddii dee uu qof kula socon lahaa, ka waran?
Dee wuuna layn lahaa.
Marka waxaa la yidhi libaaxu ninka keliya iyo dhowrka raga.
Dhowrka raguunbuu daran yahay. Ninka keliya kuma hagaago.
Waa run.
Ninka keliya.
Wuu caqli badan yaha la yidhi.
Baalku waa iska dad. Wax ka caqli badani ma jiro. Nin keliya kuma hagaago. Laakiin ragga badan u tagaa. Doodigii soo ma maqal Roobla doodi? Ma maqashay?
Ugaaska abihi.
Ha, ugaaskii aabihii. Hibe iyo wanaag doodigan hifni baa siday. Hulkuu dhaxanta saaray iyo dhulwuu hawadaacadi harihii dilaad duulkalaa soo hareerdegay. Waa niman haweyn oo intaa ku hakan maayaan. Horseedkii inuu harawa tegey hadal la ii sheeg, hoosaasintaa laysku dili, hidibba maysaan, riyuhuna hirjiyanabe, waa halan la eegay, ma hawada idin qaban arligii lagu heshiin waayey. Kolkaa Gadabuursigaa la hadlayey.
Si fiican. Xaaladduna?
Yaa.
Xaaladduna?
Yawtaa imika socota.
Waa taa imika.
Waa taa imika.
Waad macsantahay adeer, magacaaga muxuu ahaa?
Waxaa la yidhaa aniga magacayga hagaagsan igu raadcayn maysi.
Waaya.
Naanaystayda caama oo la yaqaanaa.
Waaye. Haye.
Qaataa la yidhaa.
Yaa.
Qaata Ismaaciil Ibraahim baa la yidhaa.
Qaate Ismaaciil.
War fadlan, haddii aad daawanayso muuqaalkan, like saar, sababtoo ah like haddaad saarto annaga faa'iiday noo tahay. Dad badan baa muuqaalka sii arkaya. War like saar.